Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo. Waxaa maanta qabsoomay shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Shirka golaha wasiirada ayaa looga hadlay arrimo badan oo ku aadan xaaladda guud ee deegaanada amniga iyo deegaanada Jubbaland. Hase yeeshee, shirka golaha wasiirada waxaa warbaahinta la hadla markuu soo dhammaaday wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland, Injineer Cabdi, wuxuuna sheegay shirka loogaga hadlay xarigga loo geysto dhowaan wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland, Janan, oo lagu xiray magaalada Muqdisho iyo xayiraadii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay diyaaradaha tooska uga dhoofi jiray magaalada Kismaayo iyo Nairobi.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii Sebteembar, waa Khamiis, waa shirkii golaha wasiirada ee Jubbaland. Ajandaha shirka wuxuu ku saabsanaa xaaladda siyaasadda iyo amniga oo madaxweynuhu uu warbixino ka bixiyey, xaaladda wasiirka amniga, qodobka saddexaad oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, tabashooyin ka dhashay doorashadii iyo halka ay marayaan tabashooyinkaasi. Qodobada ajandaha intaas ayay ahaayeen. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna warbixin dheer ka bixiyey xaaladda siyaasadda iyo amniga. Warbixinadaasuu madaxweynuhu bixiyey kadib waxaa dood dheer iyo falanqeyn laga galay qodobada kale ee aan sheegay hoos ku xusan, waxaana soo baxay go'aamadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, xarigga wasiirka amniga iyo xanibaadda diyaaradaha waxaa loo saaray toddoba wasaaradood oo kale ah arrimaha gudaha, waxbarashada, gaadiidka, caafimaadka, madaxtooyada, warfaafinta, dhallinyarada iyo isboortiga. Toddobada wasaaradood ayaa loo xilsaaray xarigga wasiirkii amniga Cabdirashiid iyo arinta iyana dhibaatada ku keentay shacabweynaha Jubbaland ee xanibaadda diyaaradaha oo baaqyadanadii hore ku jiray. Qodobka labaad, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo ka kooban 11 xubnood ee golaha wasiirada ayaa u baxaya, wafdi ku baxaya ku aadaya Jubbaland, kuwaasoo ur ku wargelaya xaaladda amni iyo kuwa nololeedba ee shacabweynaha Jubbaland. Qodobka saddexaad, golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka Soomaaliya inay si degdega u sii daayaan wasiirka amniga ee Jubbaland, maadaama ay bishii Abriil ee sanadkan maxkamadda gobolka Banaadir ay ka gaadhay go'aan cafisa. Waxaana goluhu ku baaqayaa cawaaqib xumada ka dhasha ay dusha saaran doonto xukuumadda federaalka. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, waxaa goluhu ammaan u soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland geedi socodka wanaagsan ee ay ku waday tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinkii lasoo dhaafay bishii hore. Intaas ayuu shirkii ku dhannaa go'aamadii ka soo baxay. Waadna mahadsantihiin.